Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkan ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona Sandro Tonali. Waxa uu si dhab ah u noqdaa lagu leeyahay targetka Manchester United. Isaga laftirkiisa xidigana waxa uu diyaar u yahay inuu ku biiro dhanka iyo Manchester United aa laleeyahay, saaxiibyaal. Caawa United waxaa leeyahay, saaxiibyaal, priority number one ayay ka dhigteen xidigan. Waxa ayna doonayaan inay la xiriiraan kooxda kubadda cagta Newcastle United. Newcastle United ma dooneyso inay gasho saagihii dheeraa ee xidiga Alexander Isak xilli ciyaareedka hore u geliy. Waxay doonayaan, saaxiibyaal, inay helaan kooxda sida rasmiga u dooneyso xidigan si ay xilli hore kala xaajoodaan oo ay bedelka xidigan si fudud ugu helaan. Sababta waa la xasuustaa inay ku qaadato waqti bedelkii Alexander Isak oo ugu dambeyn ee Woltemade ka bixiyeen lacag fara badan, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed ma doonayaan, waxay rabaan inay xilli hore sii ogaadaan xidiga inuu baxayo iyo weliba halka uu ku biirayo. Sidaa daraaddeed Manchester United ayaa xiisaheeda dhabta ah banaanka soo dhigtaa leeyahay, saaxiibyaal, ee u qabta xidigan Talyaaniga ah, saaxiibyaal. Sidoo kale Newcastle United ninkan waxay ku qiimeynaysaa laleeyahay 100 milyan ayay madaxiisa duldhigaysaa kooxdii rabta inay qaadato. Arsenal kamid ah kooxaha ku haystaa laleeyahay, saaxiibyaal, laakiin caawa waxaa leeyahay United xiisaheeda si dhaba ayay u muujinaysaa. Sidoo kale xidiga laftirkiisana diyaar u yahay inuu dhanka United soo maro, maadaama United ay tartamada Yurub kusoo laabanayso xilli ciyaareedka soo socda, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Joao Cancelo xidigan waxaa laleeyahay Barcelona aad bay ula dhacsan tahay. Amaah ayay kusoo qaateen bishii Janaayo, saaxiibyaal, oo si ay ugu soo daraan safkooda koobaad. Haatan wuxuu kamid yahay xidigaha muhiimka Hansi Flick oo haysto. Wiilkan aad iyo aad ayuu jecel yahay Barcelona, taageero weyn ayuu u yahay, saaxiibyaal. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay jaceylka Barca u qaba darteed waxay maamulka Barcelona haatan rabaan inay dedejiyaan sida xidigan si rasmi kaga soo qaadan lahayd kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Xidigan heshiiska uu kula jiro Al Hilaal waxa uu dhacayaa 2027, saaxiibyaal, ama 27, xilligaas ayuu dhici doonaa, saaxiibyaal. Sidaa daraadeed isagu maadaama uu qarashaad fara badan ka qaadanaya Alhilaal, haddii mushaaraadka faraha badan uu ka tegayo Barcelona, qarash yar kula shaqaynayo, diyaara u tahay laleeyahay Barcelona, saaxiibyaal. Alhilaal sidoo kale aynama dhibi doonta laleeyahay, saaxiibyaal. Mushaaraadka faraha badan uu ka qaado darteed waxa ay doonaysaa inay diyaarna u tahay inay qiimo yar ku siiso Barcelona si xidigan Barcelona toos ugu biira, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Chelsea jahwareerkeeda waxaa lagu leeyahay haddii la dhaho hala miisaamo, dariskooda lagu miisaamo, ceeb iyo fadeexad weyna noqonaysaa. Waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, Chelsea saddexdii kulan ee u dambeysay ee ciyaarto dhammaan waa la garaaca, saaxiibyaal. Saddexda kulanba guuldaro ayay la kulantay. Paris oo laba jeer garaacday iyo Newcastle United oo gurigooda ku garaacday, laba jeer gurigooda lagu garaacay iyo hal kulan oo away, saaxiibyaal. Halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku qaadatay in saddex jeer ay guuldaraystaan 49 ciyaarood oo ay ciyaareen. Arsenal saddex jeer oo keliya ayay guuldaro la kulmeen, saaxiibyaal. Waa tirsantaa, saddex jeer oo keliya ayay guuldaro la kulmeen. Laba waaba aqaanba, Liverpool 1-0, Manchester United oo 3-2 ah. Guuldarada kale xaggee ka timid? Bal Aston Villa yaa xilligii dambe Buendia. Saddexdaas mar oo keliya ayay guuldaro la kulantaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, saaxiibyaal. Halka Chelseane last three games eeba saddex laba wada guuldareysatay. Marka farqiga u dhexeeyo inuu kaafi kala dheeriya halkaasa ka ogaa kartaa. Dhanka kale, saaxiib yaal, Arsenal ayaa doonaysa inay beeca xorta ku qaadato xidiga lagu magacaabo Leon Goretzka, kaasoo daawa qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidigan iyo Bayern way kala dhammaadeen, waxayna ku heshiiyeen, saaxiib yaal, seasonka markuu soo dhamaado inuu beeca xorta iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Arsenal ayaa number one ah, laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa ku haysato kooxda reer Serie A-da Talyaaniga ka dhisan ee Juventus. Juve ayna waxay doonaysaa, saaxiib yaal, inay ka faa'iidaysato xidigan freega. Talyaaniga waa ogtihiin qarashaadkooda, waa qarashaad badan ma haystaan. Sidaas daraadeed xidigaha muhiimka ah ee freega way ka faa'iidaystaan, saaxiib yaal. Leon Goretzka marka waxaa leeyahay Juventus ayaa doonaysa, saaxiib yaal, inay qadkooda dhex kusoo daraan xil ciyaareedka markuu dhamaado. Marka Arsenal keli kuma noqon doontaa leeyahay. Goretzka oo ah ciyaaryahan experience ah, Bayern Munich sanado badan guule la soo gaarayay ayaa leeyahay, saaxiib yaal, maybe 2 ilaa 3 sano soo socotana sii ciyaari karaa. Arsenal ayay rabaa inay kula qabsadaan leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, Leny Yoro waraysi dheer oo bixiyay, saaxiib yaal, ayaa waxaa kamid ahayd isbedelkii kooxdiisii Lille oo kasoo tagay iyo Manchester United sida uu ahaa. Waxa uu dhahaa, saaxiib yaal, waa big difference uu dhahay, aad u kala wen yihiin uu dhahay. Lille wuxuu dhahay taageerayaal oo dadka jecel oo fiican waaye, sababtaa ma aflagaadeyn karo, waa kooxdiisa caruurnimada. Ha wuxuu leeyahay taageerayaal fiican waaye uu dhahay, laakiin wuxuu dhahay wow ma aha, macnaha meelahaaga hadaa iska socotay xitaa aad cid ku qiimeynaysa ma jirto uu leeyahay, inkastoo taageerayaashu ay fiican yihiin. Laakiin wuxuu leeyahay Markaa kusoo biiray Manchester United, meel kasta oo cagta dhigayo, meel walba waa layga yeeraa, u dhahay. So waxaa ogaanaysaa, uu dhahay, America tag, xiliyada fasaxa wuxuu dhahay markaa Dubai tag, inta tag, meel kastoo tagtid, uu dhahay, adduunka meel kastoo tagtid waa lagaa yaqaanaa, uu dhahay. So waxaa kutusinaysaa, uu dhahay, Manchester United inay tahay koox global ah oo koox aad iyo aad ugu weyn xajmigeeda, adduunka oo dhanna ay la socdaan, uu leeyahay, saaxiib yaal, ciyaaryahanka kusoo biira lana yaqaano ciyaaryahanka. Marka wuxuu leeyahay, Lille markaan joogay caadi aan iska ahay, macnaha magaalada America, laakiin hadda caan zaa'id aan noqday, uu leeyahay. Meesha istaagaba waa Leny Yoro, waa laygu hayaa, waa lay sara kacaya. Marka wuxuu leeyahay magacaasna Manchester United iskale, waana sababta oo meesha meel walba saas ugu noqday, uu leeyahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, wuxuu aad u ammaanay ninka Lisandro Martinez oo daafaca dhexe wada ciyaaraan. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, noloshaydii maan arkin, uu dhahay, daafac kubadda sida ugu xasiloon yahay oo kubadda ugu fududahay ee ugu fududahay maan arkin, uu dhahay. In badanaa isdhaha, u dhahay, wax ka baro kubadda markaa garoonka geshid. Waxaan isdhaha, u dhahay, kubado fiican horay u bixi, macnaha line breaking oo sameeyaa Martinez, daafaca kubadda kasoo tuuro uu sagaalka kusoo xiraa iyo number 10-ada. Marka wuxuu leeyahay waxyaabahaasoo kale naa sameeya isku dayaa, laakiin waqti dheer ay ugu qaadan doontaa, uu leeyahay. Laakiin ninkan maan arkin, uu leeyahay, nolosheeda nin sidaasoo kale ahaa. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Alexander Isak ayaa dib loo arka, saaxiibyaal, isaga oo bilaabay tababarka shakhsiga ah. Cawska ayuu toddobaadkan ku aalamiiteynaya, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan 1 ilaa 2 toddobaad kadib in uu kusoo biiri karo aalamiitada full trainingka ee kooxda, saaxiibyaal, taasoo ii muuqata qiyaas ahaan sportska experiencega u lahaa in xidigaani la heli doono kadib fasaxa qaramada markii laga soo laabto. Ha 2 asbuuca qaramada lagu maqnaan doonaa, saaxiibayaal. Ha marka ninkii odaga ahay all the way weegan tababarka waxaa lagu arkay shaksiga ah ee cooska. In badan asaga orod samayn doono, aalamiito badan samayn doono shaksiyan si neeftiisa sare loogu soo qaado. Maybe one week kadib ama week and half kadibna si toosa waxa ugu soo biiri doonaa tababarka buuxa ee kooxda, taasoo ka dhigan xidiga ugu dambeyn uu noqon doono xidig available ah oo kursiga keedka soo fadhiista, saaxiibyaal. Daqiiqada kooban baa door baa ciyaaray, laakiin Isak ugu dambeyn waa uu soo laabtaa leeyahay, saaxiibyaal, weliba xilli crucial ah oo Liverpool ay u dagaalamaysa tartamada Champions League ayuu usoo laabanaya. Ekitike waayahan waa ka taallaa, saaxiib, go-aan qaadashadiisa aad buu u hooseeyaa. Marka Isak xilli waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, Ekitike ee ka taalo ayuu soo laabanaya, saaxiibyaal. Xilligaana xilli ay kaga baaha badan yihiin taageerayaasha iyo weliba Liverpoolba ma jirtaa laleeyahay, saaxiib. Marka Isak ugu dambeyn wuxuu u muuqdaa nin soo laabanaya. Dhan kale, saaxiibyaal, Patrick Dorgu, xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara Manchester United, no more dambeed bidixa laleeyahay. Ninkan markii uu kasoo laabto dhaawaca waxaa loo qorsheynayaa xitaa seasonka soo socdo inuu noqon doono xidig Manchester United u dhaqaajiso garbaha weerarka. Ninkan waa laga helay, dhalin fiicanna waa yeeshay, sidoo kalena energetic oo noqda, garab wuxuu noqday raacasho leh oo dambeedka bidix ama midka uu la saaran yahay caawinayo, sababta difaacasho wuu yaqiinay. So ninkan oo kale wuxuu aada u caawinayaa macalimiinta jecel raacashada faraha badan. Premier League leh kooxba kooxda ka raacasho badan tahay waa ka adagtahay in laga adkaado. So waxaa leeyahay Patrick Dorgu soo laabashadiisa kadib garbaha weerarka Manchester United ayuu qayb ka noqon doonaa. Weliba garabka hadda Cunha keligiis ka ciyaaro, Cunha waayaa lama bedelo, waa aragteen umalaynaa, sababtaa garabka isaga keliya hadda la dhelisiiyaa. Ninkaana awal kaga horreeyey kulamadii Manchester City iyo Arsenal. Ninkan Dorgu waa line up ahaa, xilli xumo u dhaawacmay. Marka isaga waxaa leeyahay, saaxiib yaal, garabkaasuu ka dagaalgeli doonaa. Markii loo baahdana dambeed bidix waa la gashan karaa, waa yaqaanaa. Laakiin United waxay doonaysaa seasonka markuu dhamaado inay dambeed bidix soo iibsato, saaxiibyaal, wiilkaana loo dhaafo garbaha weerarka inuu qayb ka noqdo. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Thierry Henry ayaa la weydiiyey Michael Carrick inuu u qalmo shaqada Manchester United. Wuxuu dhahay dadka qaar way ugu qosli karaan, ha hadalka aan soo wado, dadka qaar way ugu qosli karaan, laakiin waxaa ogaataan, uu dhahay, ninkan sida uu kooxdiisa balance uga dhigay iyadoon weli suuqii waxba uusa gelin. Marka uu imaado kooxdiisa structurekeeda siduu u fadhiisiyey, xitaa structurekaas, wuxuu dhahay, kooxaha ka sareeya qaarkood sidaas structurekooda iskuguma aadisnuu dhahay. So wuxuu leeyahay haddii uu helo garab istaag, kooxdana lagu aamino, factor kaloo halisana waa uu jiraa oo ah in ninkaani uu yaqaano, u dhaha, kooxda. Taa waxay iga dhigantuu leeyahay in Manchester United ay noqon doonto mid kamid a kooxaha ugu cadcad ku guuleysiga horyaalka Premier League xil ciyaareed soo socda, uu leeyahay. Qosolka uu sheegay waa meesha waa igu qosli kartaa haddaa rabtaan, uu leeyahay, aniga laakiin waxbaa ii muuqda, uu leeyahay. Carrick bilowgii hore wuxuu dhaha kooxda siduu iskugu aadistay, structureka kooxda siduu clear u yahay u muuqdo, waxaan ka arkayo, dhahay, haddii ninkaa la saacido kooxdana lagu aamino, Kooxdiina waa u yaqaanaa, Premier League waa u yaqaanaa, wixii oo dhan waa u yaqaanaa. So waxaa u sahlan uu leeyahay, saaxiibyaal, in uu si fudud guulo ku gaaro. Haddana waa aragteen oo dhaa guulihiisa xiriirka ah. Marka sanadka soo socdana haddii wuxuu leeyahay suuqa lagu sii saacido oo dhaxda iyo meelaha u baahanta loogu sii daraa, ninkan wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, iga qor uu leeyahay, Manchester United waxay noqon doontaa kooxaha ugu cadcad ku guuleysiga horyaalka Premier League xil ciyaareedka soo socdo. Haddii sidaas ay dhacdana, wuxuu leeyahay, Manchester oo soo laabatane kooxaha kale Premier League dhibaatadooda waa haddii Manchester mar waxyaabaha qaladaadka yaroo ku jira laga saxo oo isku aado, wuxuu leeyahay kooxaha kale dhibaatadoodii waaye. Macnaha United mar hadday bilaawdo waxaan qaadaynaa dhahdo, ma istaagayso leeyahay, annaga hore noo soo dhibto leeyahay. Marka qishkaasna waa uu bixiyey, saaxiibyaal. Wuxuu leeyahay Carrick u qalmaa shaqada faraha looga qaado hadday rabto Manchester United inaysan jah wareerin uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, Xabi Alonso, macalinkii hore ee Real Madrid, ayaa waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Liverpool inuu shaqada ka bedeli doono Arne Slot, balse shuruudo uu wataa jirto macalinkan, saaxiibyaal. Haddii Liverpool loo dhiibayo, waa in loo ballan qaadaa saddex ciyaartooy in loo keeniyo, saaxiibyaal. Ciyaaryahanka koowaad waxa uu yahay Alessandro Bastoni, kaasoo Inter Milan kaga ciyaara daafaca dhexe, mid ka mid a difaacyada ugu muhiimsan qaaradda Yurubna loo arko waqti xaadirkan. Bastoni daafaca laysoo istaajiyo uu leeyahay. Qadka dhexe, Adam Wharton, wiilka lugta bidix ku ciyaara ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace, isagana safkayga ha lagu soo daro uu leeyahay, saaxiibyaal. Xidiga saddexaad waxa uu ka dhigtaa laleeyahay, saaxiibyaal, Bradley Barcola, xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee xalay goolkii dhagdhag, goolkaas qurux oo kaliya u ahaa, goolka noocaas oo kale ninka dhalinayo uu leeyahay, isagana kooxda ha la iigu soo daro. Saddexdaas player haddii la ii keenayo, aniga markaa Liverpool waa qaban karaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Horey ayuuna ka arkadaa leeyahay in dhibaatada daafaca jirto, qadka dhexe hal abuur, macnaha kubad hayn fiican oo turuuyo iyo wax aysan jirin, garbaha weerarkane loo baahan yahay ciyaaryahan kale lagu soo daro. Saddexdaas horta wuxuu leeyahay waa shuruud, wixii kale waa iskaga imaanina. Marka Xabi Alonso ma loo aqbali doonaa shuruudaha, saaxiibyaal, si uu kooxda kubadda cagta Liverpool u hogaamiyo? Ugu dambeyn, saaxiibyaal, barnaamijka waxaa kusoo khatimayaa ninkan Carlo aan dhahay Pep Guardiola. Real Madrid waa dhibtay reality markii laga hadlo. 2021 kasoo bilaaw ilaa 2022 xil ciyaareedka loo yaqaano, Real Madrid ayaa ka reebtay tartanka Champions League. Seasonka ku xigay waa seasonkii uu ku guuleysanayay tartanka Champions League, saaxiibyaal. Seasonkaa, saaxiibyaal, uu tartanka ku guuleysanayo odayga, waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, Real Madrid ismaysan aan qaban. Saddexdii sano ee kale ee ka dambeeyda odaygan ee tartanka Champions League laga ciribtirayo, waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, Real Madrid ka reebeyso. Labadii sano xiriira waaba tanaha, hadda waa labadii sano ugu dambeeyda. Marka ninkan Real Madrid afar jeer ay ka reebtaa lagu leeyahay tartanka Champions League, waana kooxda ugu badan ee Champions League ka reebta kooxdiisa, saaxiibyaal, kooxaha macalinka uu ahaa ninkan Pep Guardiola. Marka Pep Real intee ka gelaa inuu dhahay joogtaa, laakiin waa uu diiday maanta, saaxiib. Barnaamijka hore sida kula wadaagay, wuxuu dhahaa ma aha Real Madrid kooxda ugu dhibka badneed ee iswajahno, Liverpool ay ahayd. Waa hadda Liverpool horyaaladii dhan ka qaadayo, hal horyaal bis ka qaaday, intii kalena uu dushooda ku qaadayo oo kuleeyahay Liverpool ay ugu adkayd. Waryaa khiyaano badan, kuwa ku reebaya ma adka, macnaha waa jilcan yihiin. Kuwa adiga aa mar walba koob ka qaadaysana way adag yihiin miya? Beebo shaxda waa isla fahanna, brother, shaxda waa isla fahanna. War adigu sidaasoo kale mu aragtaa? Bal qaybta comment kula soo wadaag, saaxiibayaal. Muuqaalkeena barnaamijkaas ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Caawa barnaamijka xiga wuxuu noqon doonaa UEFA Champions League ciyaaraha kasoo baxa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.